Raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, halkaan naga daawanaysaan waa TV Qaranka Soomaaliyeed ee SNTV. Kusoo dhowaada akhbaaraadka idiin heena caawa kuwooda ugu waaweyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi ballaaran oo horkacaya ayaa maanta gaaray degmada Xudur ee gobolka Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo madaxweynaha halkaasi kaga dhawaaqay wejiga labaad dagaalka Koonfur Galbeed khawaarijta looga saarayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta shaacisay in maamul kumeel gaara ay u aqoonsatay SSC Khaatumo oo dhowaan looga dhawaaqay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa xarigga ka jaray laanta cusub ee bangiga dhexe ee dalka oo ku yeelan doona magaalada Jowhar. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu waaweyn shacab ku dhibaateysan jiidda Gaza oo duqeymo culus Yuhuudda ay ka wado oo gargaar loo ogolaaday in la gaarsiiyo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa warkeena caawa ku daawan doontaan haddii Eebbo weyne idmo. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waa habeennimo Khamiisa, Jimca ay soo gelayso, taariikhdu waxay ku haasteysan tahay 19-ka bisha 10aad Oktoobar sanadka 2023. Warka caawa waxaa halkan ka tibinaya anigoo ah Yunis Duraan Cali. Aan ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay qayb ka yihiin guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa maanta gaaray magaalada Xudur ee caasimadda gobolka Bakool. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo wafdigan oo la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka gobolka Bakool ayuu madaxweynaha wuxuu halkaasi kaga dhawaaqay wejiga labaad ee dagaalka khawaarijta looga saarayo deegaanada Koonfur Galbeed ay ka joogaan. Ibraahim Guudle ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta soo gaaray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Mas-uuliyiinta wafdigooda waxaa ka mid ahaa wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana wafdiga guddoomiyaha Golaha Shacabka qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool mas-uuliyiintan waxaa ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Bakool, kan degmada Xudur iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Intaasi kadib gudaha airboorka magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxaa ka dhacay kulan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay la qaateen maamulka gobolka Bakool, kan degmada Xudur, saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolkan jooga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada tan Xudur. Waxaana kulanka goobjoog ahaa wasiire uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Ujeedka kulankaasi waxa uu ahaa sidii shacabka deegaanadan loogu dhiirigelin lahaa inay u diyaargaroobaan howlgalka khawaariijta looga ciribtirayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo dhowaan ka bilaaban doona deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool oo ugu horeyn kulanka ka hadlay ayaa mas-uuliyiintan kusoo dhaweeyey degmada Xudur, waxa uuna sheegay in shacabka degmada Xudur ay diyaar u yihiin inay qaybtooda ka qaataan dagaalka kooxaha khawaariijta looga ciribtirayo gobolka Bakool iyo guud ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in deegaanada maamulka Koonfur Galbeed shacab iyo mas-uuliyiinba ay diyaar u yihiin in howlgalkaasi si wadajir ay uga qayb qaataan, islamarkaana horumarka deegaanadan uu ku xiran yahay in khawaariijta laga ciribtiro guud ahaan deegaanada. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ka hadlay muhiimadda shacabka deegaanada Koonfur Galbeed ay u leedahay in khawaariijta laga ciribtiro deegaanadan, waxa uu sheegay in si gaara shacabka gobolka Bakool ugu ammaanayo.
In ay guud ahaanba ka biidiideen la macaamilka khawaariijta, taas beddelkeedana ay ka doorbideen inay la dagaalamaan islamarkaana iska xoreeyaan ayna ka sifeeyaan deegaanada guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyn kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay wadaxaajood dheer ka yeesheen sidii loo bilaabi lahaa wejiga labaad ee howlgalka ciribtirka kooxaha khawaariijta, islamarkaana uga bilaaban lahaa deegaanada Koonfur Galbeed. Waxa uuna sheegay in dowladda Soomaaliyeed ay ka go'an tahay in guud ahaan dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed uu noqdo meel ka caagan argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dhowaan howlgalka ciribtirka khawaariijta uu ka bilaaban doono deegaanada Koonfur Galbeed, shacab iyo mas-uuliyiinna looga baahan yahay inay iska kaashadaan sidii kooxahaasi khawaariijta looga ciribtiri lahaa guud ahaan gobolada dalka.
Dagaalkii dhinacaas Ilaahay idinkiis waa ka soo dhammaaday. Labadan dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed iyo maxaanku irahdaa Jubbaland oo ka socda, ayagana waa ka socdaa, ayaan rabnaa inaan soo wada xoojino, isku nimaado. Jubbaland ma tegi karno haddaanan Koonfur Galbeed xoreyn. Xeebta Baraawa kasoo bilaaw ilaa maxaanku irahdaa Kugey, Rabdhuure iyo meesha hadda aan ka hadlaynay iyo Yeed iyo maxaanku irahdaa Ceel Barde, waxa waaye Koonfur Galbeed waaye. Marka inaan Koonfur Galbeed xoreynana waajibay nagu tahay ay Shabaabka madax banaanaato meeshaas ilaa meesha ugu galbayso.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ay weheliyaan guddoomiyaha golaha shacabka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Tan Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Kulankan waxaa diiradda lagu saaray uu diyaargarowga kooxaha khawaariijta sidii looga ciribtiri lahaa guud ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raada iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Xudur.
Ayaa maanta waxa ay shaacisay in maamul kumeel gaar ay u aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo oo dhowaan looga dhawaaqay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cismaan Aadan ayaa faahfaahinaya warkan.
Halkan lagu soo gabagabeeyey shir jaraa'id oo si wada jir u qabanayeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kaleeto hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo. Waxaana shirkan looga hadlay socdaalka hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ee SSC Khaatumo oo kusoo gaaray magaalada Muqdisho iyo wadahadallo maalmihii u dambeeyey ay ula lahay qaar ka mid a madaxda qaranka iyo sidoo kaleeto qaybaha kala duwan ee bulshada caasimadda magaalada Muqdisho. Shirka jaraa'id ayaa wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya wuxuu uu ku faahfaahiyey qodobo muhiim u ah maamulka Khaatumo State, iyadoona shirkan lagu sheegay in maamulkaasi loo aqoonsaday maamul kumeel gaar ah. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa halkan waxa uu ka akhriyey qodobada nuxurka ka soo baxay wadahadaladii madaxda qaranka oo la yeeshay hogaamiyaha maamulka Khaatumo.
Waxaa la isla qaatay: 1, xukuumadda federaalku Soomaaliya waxay mar labaad taageeraysaa go-aanadii isimada dhaqanka ay shirweynahoodii Laascaanood ka soo saareen 6dii bishii Febraayo 2023, iyadoona soo dhoweyneysa islamarkaana la shaqeynaysa maamulka kumeel gaarka ah ee dadka deegaankaasi ay dhisteen. 2, xukuumadda federaalku waxay mar kasta ku baaqaysaa, gacanna ka geysanaysaa dadaal kasta oo nabad iyo xasilooni kusoo dabaalaya deegaanadaas, iyadoo wixii khilaafa ee jirana lagu xalinayo wadahadal iyo wadaxaajood. Waxayna maamulka SSC Khaatumo ku bogaadinaysaa sida ay diyaarka ugu yihiin xabad joojinta iyo nabad ku wada noolaashaha. 3, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa Somaliland iyo maamulka SSC Khaatumo xabad joojin iyo inay sii daayaan maxaabiista ay kala hayaan, waxayna xukuumadda federaalka diyaar u tahay inay fududeyso howlaha arrimahaas la xiriira. 4, xukuumadda federaalku iyadoo ka duuleysa mas-uuliyaddeeda waxay si deg dega uga howlgelaysaa dibna dib usoo nooleynta iyo tayeynta adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo guud ahaan arrimaha bini-aadamnimada. Qodobka shanaad ee u dambeeya, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa hay-adaha dowladda, bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in gargaar bini-aadamnimo oo degdega lala gaaro deegaanadaas.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Firdhiye ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey wadahadallada ay magaalada Muqdisho kula yeesheen madaxda qaranka, isagoona sheegay, isagoona uga mahad celiyey dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsiga ku meel gaarka ah ay siisay maamulkaasi.
Safarka iyagaas Wuxuu ahaa safar shaqo saan sheegay, waxaanu ku nimi casuumad aanu ka helnay dowladda federaalka Soomaaliya. Wadahadal dheer oo uu ka warramay saaxiibkay Wasiir Fiqi kadib, go'aamadii ka soo baxay waxay ahaayeen kuwa uu inoo akhriyay walaalkay. Runtii waa go'aamo wax ku ool ah oo dhaxalgal ah oo ay ku jirto danta qaranka Soomaaliyeed guud ahaan iyo danta deegaanada SSC gaar ahaan. Wadahadalladaas waxay ku soo qayoodeen dowladda federaalka ee Soomaaliya inay aqoonsato maamulka kumeel gaarhka ah ee laga dhisay deegaanada SSC ee aan hogaaminayo. Mar kale dowladda federaalka ah waxaan uga mahadnaqayaa qiimeynta iyo dowrka ay siiyeen maamulka ay dadka shacabka ay soo dhisteen ay garwadoodanka ka ahaayeen isimada dhaqanka ee deegaanada SSC. Waxaan kaloo halkan doonaya inaan ka sheego, waxaa iman doona magaalada Lascaanood si dhaqsaa u iman doona wafdi ballaaran oo ka socda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo uu hogaamin doono wasiirka arrimaha gudaha Mudane Axmed Macalin Fiqi iyo wasiiro kale oo fara badan. Waxaanu u diyaarin doonaa wafdiga ka soconaya xukuumadda federaalka soo dhoweyn u qalanta oo u dhiganta qiimaha dowladda federaalka ay u hayaan dadkaasi. Mar kale waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan dowladda federaalka ah, xukuumadda dan qaran iyo wasiiradii xukuumadda dan qaran oo si dhow noogala shaqeeyey arrimihii aan u nimi. Waxaan si gaara u xusayaa saaxiibkay oo dhinacayga taagan, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo dowr weyn ku lahaa wadahadalladii soconayay iyo natiijada soo baxdayba.
Cismaan Maxamed Aadan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta xariga waxa uu ka jaray laanta cusub ee bangiga dhexe ee dalka uu ku yeelan doono magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi, waxaana goobjoog ka ahaa daafurka laantaani cusub gudoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Cabdiraxmaan Wadani ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa xarigga ka jaray laanta bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliya ay ku yeelanayso magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, kadib munaasabad lagu qabtay xarunta bangiga oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo xubnuhu ka socday ururada bulshada rayidka gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meer Makraan iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore ayaa daafurka munaasabadda ka hadlay.
Marka horeba wax soo saar ku tiirsan ay ahaayeen, maadaama bangiga dhexe laantiisa inta laga furo, waxaan rajeynaynaa inay dadka wax soo saarkoodii iyo horumarkooda wax badan ay ka qabsoomi doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo, oo la keeni doono maaragtay horumarintii beeraha iyo mashruucyadaas oo dhan inay maaragtay bangiga maalgelintaas oo dhan sameyn doono, sidaasna ay ummadda maaragtay meel wanaagsan ay ku gaari doonto horumarkeedii, wax soo saarkeedii, maadaama muddooyinkan burburka uu saameeyey wax soo saarka, Jowharna uu ahay maaragtay gobolka wax soo saarka uu ahay gobolkan oo dhan Shabeellaha Dhexe haddii la yidhaahdo, saddexda degmo ku teedsan webiga waxay ahaayeen kuwa maaragtay dakhliga.
Aad iyo aad aan usoo dhaweyneynaa xafladda iyo munaasibadda bangiga dhexe, wada shaqeyn wanaagsan wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka, wada shaqeyntooda waa caddahay. Bangiga dhexe mar haddii oo caasimadda dowladda Hirshabeelle laan ka furtay, dowladnimadu waa taabo gashay.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Hirshabelle Cabdiraxiin Ciise Cadow ayaa mahadcelin u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya.
Waan uga mahad celinaynaa madaxda bangiga dhexe, sidoo kalena de iskaashiga aan samaynayna runtii waa ku faraxsannahay. Xiriirkii noo bilowdana meel fiican ayuu soo gaaray, insha Allah wuuna sii socon doonaa. Mudane madaxweyne, mudane guddoomiye iyo mudanayaal iyo marwooyin, baahida Aan u qabno bangiga dhexe in laantiisa halkan ay timaado mid yar ma ahan. Hay-adda bangiga dhexe waxay qaabilsan tahay maamulka iyo maareynta lacagaha dalka.
Doctor Cali Yaasiin oo ah guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee dalka oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku howlan tahay dib u howlgelinta bangiyada ay ku lahayd gobollada dalka.
Soo amarto in kharashkaas la bixiyo, kharash wasaaradda maaliyadda soo amartay inay la qabtana aan qabano. Marka haddaba qayb ka mida waa u shaqaynayna dowlad goboleedyada oo Xamar baan ugu soo shaqaynayna. Wasiirka bil iyo bil kasta waa iswacnaa, waa iska warqabnaa. Marka shaqadii waxaan rabnaa in loo soo raro branjigan. Dhankiinana waxaa jirta, wasiiri madaxweyne, inaad isticmaashaan bangiga oo dakhligiina aad bankiga keensataan, maxaa la yidhahdaa, systemkiinana kusoo xirtaan oo kharashaadkii halkaas laga bixiyo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ugu dambeyn munaasabadda daahfurka ka hadlay.
Markee systemkia u shaqay waayey, xoolihii ay kala qaateenna qofba waxeedii rabtaa. Qofti wax ganacs qaadatay badeecadii way taagnaane ilaa systemka uu ka hagaago. Hadday laakiin kaash ahaa laheyd, qof waliba waxeeda ayaa loo tirshaa, lagu kala dhaqaaqi lahay. Aadaan u soo dhaweynaynaa runta shilin Soomaaliga guud ahaan adeega bangiga dhexna waan soo dhaweynaynaa. Ummadda Hirshabeellena waxaan ku ammaanayaa ammaanada. Sida guddoomiyaha bangiga dhexe sheegay, bangiga laanta bangiga Jowhar waa laantii shaqay jirtay bangiga dhexe. Meel kasta ee dowladeedna sidaanay diyaar u tahay. Hadday warshadihitaa waaweynaay sidoodii u shaqaynayaan. Ammaano dhowrka ummadda Hirshabeelle waa ku ammaanaa runtii. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ballantaynu waa in maaragtay ummadda loo adeego, waana soo dhaweynaynaa cid kasta ee adeega bulshada u soo dhaweynayso ummadda Hirshabeelle. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Sidaas ayuuna bangigana noogu furan yahay.
Bangiga Dhexe ee dowladda Soomaaliya laantiisa magaalada Jowhar ayaa ah mid baahi weyn ay u qabeen bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Wasiir dowlaha madaxtooyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta si wada jira waxay xarig uga jareen xaafad cusub oo ganacsato Soomaaliyeed ay ka hirgelisay duleedka caasimadda. Maxamed Sulaymaan Nuur oo goobjoog ka ahaa munaasabadan ayaa warkan inoo diyaariyey.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, wasiiru dowlaha madaxtooyada qaranka Abshir Bukhaari iyo mas-uuliyiin kale ayaa munaasabadda xarig jarka ah ka qayb galay. Gudoomiye Madaale ayaa dhagax dhigay beerta xaafadda Jaziira Real Estate, sidoo kalena xarigga ka jaray dhismaha guryo casri ah oo goobta laga hirgeliyey. Gudoomiyaha Jaziira Real Estate oo goobta ka hadlaya ayaa sheegay in wejiga koowaad ee dhismaha lasoo gebagabeeyey, islamarkaana la gudageli doono wejiga labaad.
Maanta oo maaragtay ay tahay umalaynaa 19-kii bishii Octoobar, waxaan maaragtay muxuu ahay aan phase-ka koowaad ee Jazeera Real Estate phase-kiisii koowaad oo dhammaaday aan maanta xirig jarnay, iyo xadiiqadii oo maaragtay loogu talagalay in yacni maaragtay lagu hormariyo Jazeera Real Estate aan maanta noo dhagax dhigay guddoomiyaha. Haddana insha Allahu tacaala phase-ka labaad aan bilaabaynaa, iyo xadiiqadii iyo masaajidkii iyo iskuulkii iyo suuqii intaba hal maray isla dhaqaaqi doonaa haddii Ilaha yidhahdo. Guryaha phase-ka labaadna haddaan aan bilaabaynaa insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha bangiga IBS Bank oo dhismahan hirgelinaya, Cabdirasaaq Cali Warsame, ayaa ka sheekiyey yoolka IBS Bank ee hirgelinta xaafado cusub.
IBS aada buu ugu faraxsan yahay maanta inuu qayb ka noqdo asaaska degmadan cusub. Waxaan dhihi karaa degmo cusub oo soo biiri doontay noqon doontaa, laakiin ilaan xaafad 1000 guri iyo kun iyo dhowr boqol oo guri ka badan ayada degmo waxay ka baryaysa male. Insha Allah future-ka degmay noqon doontaa, waan rajaynaynaa. IBS xaafadii koowaad uma aha midaan uu qayb ka noqdo. Wuxuu ka soo bilaabay oo hooyada apartmentska, Safari Apartments, ood ogtihiin maanta transform ku dhacay caasimadii oo idil. Aad baan ugu faraxsanay inaan noqono qoladii ugu horreyso apartments business ah bilowda. Waxaa kusoo xigay Safari Village, waxaa kusoo xigtay maxaa la Safari Two oo hadda noqon doonta insha Allah ilaa idinkiis hadda Alla na gaarsiiy sanadka noo dhalan doono, oo saan rajeynayo guddoomiyuhu xarag jarkeeda qayb ka noqon doono, oo noqon doonta tallest tower ama maxaa sarta ugu dheer ee waddanka Soomaaliya noqon doonta, iyo Jasiira Estate oo xaafad aada u ballaaran ah.
Maxamuud Cali Cabdi Gabayre, gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya, ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in la dego daafaha magaalada, isagoo IBS Banki uga mahad celiyey hirgelinta Jazeera Real Estate.
Salaan kabacdi, mudana guddoomiye, farxad ayay noo tahay maanta in aad noo dhagax dhigto beertii loogu talagalay Jazeera Real Estate, oo beertaasoo ahayd beer deegaankan qurxin doonta, ilmuhu ku ciyaari doonaan, magaaladana balance garayn doonta, sababtoo magaaladu inay gees walbaba in loo aado meel oo lagu ciyaaro aada u baahan tahay, ilmahana in looga taxadiro, loogu talagalo entertainmentiga ilmaha in loo diyaariyana aaday muhiim u tahay. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu baaqo, waxaa la rabaa dadku inay degaan meelo magaalada ka fog sida Calyaal oo kale iyo Jasiire iyo dhulkan banaanka oo kale oo neecawda ah.
Wasiiru dowlaha madaxtooyada qaranka Abshir Bukhaari ayaa ku tilmaamay dhismaha xaafadan mid door weyn ka qaadanaya bilicda deegaanka.
Marka koowaad nadaafaddaan ka shaqaynaynaa, marka labaad ilaalinta deegaankaan ka shaqaynaynaa. Haddii qof kastaa uu geedkiisa abuurto haddana daryeelo, magaaladan oo dhan muddo kooban oo geedka intuu ku bixi karo 2 bilood 3 bilood ah, Xamaroo wada green ah oo aada u cagaaran ayaa muuqaalkaasa la heli karaa. Laakiin maxaa lagu heli karaa? Qof kastaa madaxiisa inuu mayrax ku xirto oo qof kastaa uu geed beero, nin kastaa noloshiisa uu ku daro inuu yidhaahdo aniga horta waa inaan hal geed beeraa noloshayda. Marka ilaalinta deegaanka waa inaan aada iyo aada uga shaqayno. Waxaan rajaynayaa ganacsataduna in ay ku daraan ficilka dhismaha, ficilka sugidda amniga.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo munaasabadda soo xiraya ayaa IBS Banki uga mahad celiyey dadaalka ay ku bixinayaan dhismaha xaafado cusub iyo maalgashiga gudaha.
Marka uga mahad celinaynaa dadaalka ay geliyeen dib u dhiska dalkooda. Qof kasta oo Soomaali ah waxaa laga rabaa inuu doorkiisa wadaniyadeed uu qeyb uu ka qaato. Marka uga mahad celinaynaa, maanta waxaan xariga ka jarnay guryo dhammaaday oo aan isleeyahay horaa laga degi karaa, meel cusubna dhagaxaan dhignay oo aan isleenahay meeshii lagu aalamiintay lahaa oo odayaasha iyo damaashaadkeeda xiisku soo aadi lahaayeen iyo ciyaalka yaryarka ah, iyadana waa dhagax dhignay. Marka dibadaha xoolaha la geliyo waa ka soo tegay lahayd ushaarkaagaad ka soo qaadanaysaa, maxaa yeele dhulka adigu ma lihid. Haddii xataa maanta aad guri ka gadato, gurigaaga waa ku dhaqan, shaqa kuma lihid, dhulka adiga iskama lihid. Marka aan dalkayna aan maal gashanno, aan quruxsanno.
Maxamed Suleymaan Nuur, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Halkaad naga daawanaysaan waa TV-ga qaranka Soomaaliyeed ee SNTV. Markaan akhbaaraadkii dibadda ayaan aadaynaa. Shacabka ku dhibaateysan magaalada Gaza ayaa loo ogolaaday in gargaar la gaarsiiyey xilli maamulka Yuhuudda ee Israa'iil maalintii 13aad ay weli halkaas ay ku wadaan duqeyn aada u xoogan oo ay ku geeriyoodeen, waxyeelo badanna kasoo gaartay dad badan oo muslimiin Falastiiniyiin ah. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in marinka Rafax la furi doono, isla markaana gaadiidka sida gargaarka ay geli doonaan jiidda Gaza. Dhinaca kale, waxaa weli socota duqeynta aan loo meeldayin ee maamulka Yuhuudda Israa'iil ay ku hayso shacabka Falastiin ee ku nool Gaza. Mas-uuliyiinta caafimaadka Gaza ayaa sheegay in qaar ka mid ah isbitaalada ay xirmeen kadib markii ay ka dhammaatay daawada iyo shidaalka, taasoo sabab u tahay go'doominta maamulka Yuhuudda uu saaray Gaza. Dunida ayaa si weyn uga argagaxday weerarkii Israa'iil ku qaaday isbitaalka Al Ahli Carab oo ay ku dhinteen ku dhowaad 500 oo shacaba. Dhinaca kale, duqeynta Israa'iil ay ku haysay Gaza oo gashay maalintii 13aad waxaa ku dhintay in ka badan 3785 Falastiiniyiin ah oo ku dhowaad kalabar ay yihiin caruur. Intaas ayaan saaxiibayaal waxaan kusoo afmeeraynaa warkeeniya habeenimaad ka daawanaysay TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Intaa war noocaana ku kulmi doono, sidaas iyo amaano Allah.